Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay shirka maamul goboleedka Puntland uga socday magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay munaasabad ay arday ku qalin jabinayeen oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shirka Garowe ay iskugu yimaadeen dad uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwii xasuuqa u geystay shacabka Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in hanjabaadaha kaga imanaya Somaliland dhinaca maamulka Puntland ay keeni doonaan in ciidamada qaranku ay qabsadaan magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, islamarkaana ay Somaliland dhulka la simi doonto magaalooyinka maamulka Puntland. Waxaanu yidhi:
Maanta waad aragtaayoo shir baa ka socday shalayto Garowe, ay yidhaaheen waa wada tashiga beeshaas oo Puntland la baxday. Horta waxay iskugu tegey halkaa ilaa iyo intii xabaalaha aragteenee ee imanka mass graveska intii inoo samaysay baa iskugu tego. Waxa u horreeyo xagga hore fadhiyey ninkii la odhan jiray hiliblihii ee Morgan ayaa hor fadhiyey. Shalayto waxay ku dhawaaqeen in dagaal Somaliland lagu qaado, oo waxay yidhaaheen lix gobol baynu dignaano, lixda gobol meela ka keenan garan maayee, basheerteeriyaan ku ogaaye. Beentoodii bay rumaysteen. Lix gobol bay yidhaaheen. Waxay wigiyo dimi leeyihiin waxa weeye nabaddiinaasaa weeye ay ka masiirsan yihiin, waxba ma qabsanayaan. Colaad bay naftoodii waxay isku geeyeen, xooggeynii waxay iskugu geeyeen magaranaysa colaaddeena. Ninka inoo hanjabaya yidhi waxaan ahay wasiirka dowlaha maaliyadda waa reer Boosaaso. Ninka lahaa hala u duula Somaliland, waxaana waxaa uu keenay awooddaa siiyey. Wuxuu helay waddan aanu magaalo aanu xaq ku lahayn buu xukumaa, lacagteeda ururiya, waa Muqdisho. Haddaanu Muqdisho wasiirnimo ka helin oonu dadkii lahaa aan ku xukumin, lacagtooda ku xumin, inooma hanjabeen. Horta markaa waxaa guuldarrada u weyn inoo geystay waxa weeye qoladii USC la odhan jiray ee Soomaaliya xoraysay, Maxamed Siyaad ka xoraysay, ayaa mididii waxay u dhiibtay kuwii ka xoraysay bay u dhiibtay oo jee nala dhaca, nala dhaca. Iyagii way la dhacay, inaga nagu soo socdaan. Laakiin waxaan u sheegay anagu ma nihi reer USC iyo SN baanu nahay iyo Somaliland baanu nahayo, gardarrada ma naqan. Ballan waxaan ugu qaadnay hadday Garoowa joojin weydo colaadeydaas, ballan waxaynu ugu qaadnay inaynu iska dhigna kutubta iyo waxbarashada, aynu qabsano Garowe ayaa inoo ballanay, insha Allahu tacaala. Hanjabaad bay naftii nagaga jareen, hanjabaad bay nagaga jareen. Mar waxay noo imanayaa, magaranaysaa, Tukaraq, marna waxay noo imanayaan Badhan bay noo imanayaan iyo Dhahar bay. Dhahar ma yimaada, waa Badhan meesha oo yimaadaane. Ballan waxaanu leenahay, ballan inaanu tuulooyinka iyo magaalooyinka ka dhigeen inaynu dhulka sinaabaan ka insha Allahu tacaala shaqayn, insha Allahu tacaala. Marka waxay yeelaysaan, walaalayaal, brobagandaha Xamar ka socda ha maqlina. Dalkeena waadiga aragto, Jabuuti waddan yar ayaa maanta caasimada oo la yidhaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxay inaga Jamhuuriyadda Soomaaliya inoo diiday? Dalkeynaynu gacanta ku haysanaa, cadaalad baynu keenaynaa, hoggaan wanaagsan baynu keenaynaa, insha Allahu tacaala. Kitaabka Ilaah iyo sunnahaynu ku xukumaynaa, insha Allahu tacaala. Kaasaynu keenaynaa, kaasaynu ku aarsanaynaa, kaasaynu qabyaalada ka teginaa, kaasa cadaaladda inoo wada. Buuggan yaree gaaladu xaraqday waa tuurana, insha Allahu tacaala. Allahu akbar ma leenahay? Allahu akbar, Allahu akbar leenahay, insha Allahu tacaala. Mustaqbalkaasaa leedihiin, ha niyad jabina, ha niyad jabina, waa kacakufina, insha Allahu tacaala. Yoolkeenna waa gaaraynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka, walaalayaal.